Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, soo dhowaada. Maanta update kale ayaan idin hayaa. Maanta ay taariikhda ku beegan tahay bisha Abril 7deeda sanadka 2020-ka. Nambarada caalamka ayaan ku hormari doonaa, kadibna wadamada intaan ka gaaro, insha Allahu tacaala, aan idinla wadaagi doonaa kiisas cusub oo maanta soo kordhay. Haddii laga tago nambarada guud ahaan caalamka aan idiin soo gudbin doono qeybtan ugu horeyso, waxa ka dambeeya oo dhan waa waxa maanta dhacay ama kiisas maanta laga helay dalal kala duwan iyo geerida, insha Allahu tacaala. Haddaba saad shaashadda uga jeediin, nambarku maanta wuxuu marayaa 1,423,999 tan iyo intuu bilaawday. Dhimashadu waxay mareysaa 81,887. Guud ahaan tan iyo intuu xanuunku bilaabday intaasi ayaa ku dhimatay caalamka oo dhan marka laisku daro. Inta ka bogsatay xanuunkaasi ama Ilaahay caafimaadkooda usoo celiyey waxay gaarayaan 301,707 qof ayaa ka bogsatay xanuunkani tan iyo intuu bilaabday haddii laisku daro caalamka oo dhan. Insha Allahu tacaala waxaan u gudagalaynaa kiisas cusub oo maanta soo kordhay, kuwaasi oo aan wadamada intaan ka gaari karo aan eegi doono, insha Allahu tacaala. Nambaradan aan idiin sheegi doono, kiisas cusub oo maanta keliya soo kordhay iyo geerida maanta keliya dhacday ayaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Haddii aan ugu hormaro dalka Grand Lines, waxaa maanta laga helay hal qof. Dalka Montserrat maanta waxaa laga helay saddex qof. Dalka Mareykan maanta keliya waxaa laga helay 27,531. Maanta keliya dalka Mareykan waxaa ku geeriyooday 1,875. Dalka Jamaica waxaa laga helay afar kiis oo cusub. Dalka Germany maanta keliya waxaa laga helay 4,288, waxaana maanta geeriyooday 206 qof. Dalka Brazil maanta waxaa laga helay 1,835, waxaana geeriyooday 122. Dalka Spain maanta waxaa laga helay 5,267, waxaana geeriyooday 704. Dalka Guyana maanta waxaa laga helay laba qof, hal qof ayaa geeriyooday. Dalka Antigua and Barbuda maanta waxaa laga helay afar qof, waxaana ku geeriyooday hal qof. Dalka Norway maanta waxaa laga helay 88, waxaana ku geeriyooday 13. Dalka Canada maanta waxaa laga helay 1,205, waxaana maanta geeriyooday 54 qof. Dalka South Sudan maanta waxaa laga helay hal kiis oo cusub. Dalka Liechtenstein maanta waxaa laga helay hal kiis oo cusub. Dalka Australia maanta waxaa laga helay 342, waxaana maanta geeriyooday 23 qof. Dalka Democratic Republic of Congo maanta waxaa laga helay 19. Dalka Bakistan maanta waxaa laga helay 269, afar qof ayaa geeriyootay. Dalka Burkina Faso maanta waxaa laga helay 20 qof, hal qof ayaa geeriyooday. Dalka Nigeria maanta waxaa laga helay 16 qof, hal qof ayaa geeriyooday. Dalka Colombia maanta waxaa laga helay kiis cusub 201, waxaana geeriyooday afar qof. Dalka Zimbabwe maanta kiis cusub oo laga helay hal qof, hal qof ayaa geeriyooday. Dalka Kosovo maanta waxaa laga helay 26 kiis oo cusub. Dalka Guinea maanta waxaa laga helay 16 kiis oo cusub. Dalka Trinidad and Tobago maanta waxaa laga helay laba qof. Dalka Libya maanta waxaa laga helay hal qof. Dalka Cayman Island maanta waxaa laga helay lix qof oo cusub. Dalka Niger maanta waxaa laga helay 25 qof, waxaana maanta geeriyooday hal qof. Dalka Montenegro maanta waxaa laga helay hal qof. Dalka Bahamas maanta waxaa laga helay hal qof. Dalka Madagascar maanta waxaa laga helay lix. Dalka Andorra maanta waxaa laga helay 20.
Dalka Angola maanta waxaa laga helay hal qof. Dalka Egypt maanta waxaa laga helay 128, sagaal qof ayaa geeriyootay. Dalka Peru maanta waxaa laga helay 393, 15 qofna way geeriyoodeen. Dalka Costa Rica maanta waxaa laga helay 16 qof. Dalka French Polynesia maanta waxaa laga helay shan qof. Dalka Tunisia maanta waxaa laga helay 27 qof, hal qofna wuu geeriyooday. Israa'iil maanta waxaa laga helay 344, sideed qofna way geeriyoodeen. Dalka Bahrain maanta waxaa laga helay 55 qof, hal qofna wuu geeriyooday. Dalka Georgia maanta waxaa laga helay sideed qof, hal qofna wuu geeriyooday. Dalka United Arab Imaaraat ama dalka Cimaaraadka maanta waxaa laga helay 283, hal qof ayaa geeriyooday. Dalka St Martin maanta waxaa laga helay saddex qof. Dalka Kazakhstan maanta waxaa laga helay 35 qof. Dalka Aruba maanta waxaa laga helay saddex qof. Dalka Barbados maanta waxaa laga helay saddex qof, hal qofna wuu geeriyooday. Dalka France maanta waxaa laga helay 11,059 qof, waxaana dalka France maanta ku geeriyooday 1417. Dalka Morocco maanta waxaa laga helay 64 qof, 10 qofna way geeriyoodeen. Dalka Soomaaliya maanta waxaa laga helay hal kiis oo cusub. Daawadayaal, saad ogtihiin, shalay oo ay taariikhdu ku beegneed bisha Abril 6deeda sanadka 2020-ka, update-ka aan idiin soo gudbiyey Soomaaliya kuma jirin. Muddo dheer ayay Soomaaliya kiis cusub laga helin. Toddoba qof ayaa laga helay, hal ayaa bogsaday, lix ayaa weli xanuunsan. Lixdaasi waxaa kusoo kordhay hal kiis oo cusub. Dalka Jordan afar kiis oo cusub ayaa laga helay. Dalka Ireland waxaa laga helay 345, 36na way geeriyoodeen. Dalka Bosnia maanta waxaa laga helay 90 qof, afar qofna way geeriyoodeen. Dalka Monaco maanta waxaa laga helay laba kiis oo cusub. Dalka Poland maanta waxaa laga helay 435 kiis oo cusub, 22 qofna way geeriyoodeen. Dalka India maanta waxaa laga helay 533 kiis oo cusub, 14 qofna way ku geeriyoodeen. Dalka Switzerland maanta waxaa laga helay 596 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 56 qof. Dalka Argentina maanta waxaa laga helay saddex qof oo cusub. Dalka Turkey maanta waxaa laga helay 3892 qof oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 76 qof. Dalka Qatar ama Qatar maanta waxaa laga helay 225 qof oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday laba qof. Dalka Itaaliya ama Talyaaniga maanta waxaa laga helay 3039 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 604 qof. Dalka Kazakhstan maanta waxaa laga helay 122 qof, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 10 qof. Dalka Algeria maanta waxaa laga helay 45 qof, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 20 qof. Dalka Togo maanta waxaa laga helay toddoba qof oo cusub. Dalka Luxembourg waxaa laga helay 127 qof, saddex qofna way geeriyoodeen. Dalka Iraaq maanta waxaa laga helay 91 qof, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday hal qof. Dalka Cuba maanta waxaa laga helay 46 qof, dalkaasi maanta waxaa ku geeriyooday laba qof. Dalka Bulgaria maanta waxaa laga helay 28 qof, hal qof ayaa dalkaasi maanta ku geeriyooday, waa nin 36 sano jiro. Dalka Singapore maanta waxaa laga helay 106 kees oo cusub. Dalka United Kingdom ama dalka Ingiriiska maanta waxaa laga helay 3634 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 786 qof.
Saad ogtihiin, ra-iisul wasaaraha dalkaasi hosbitaal ayaa la dhigay kadib markii la xaqiijiyey inuu xanuunka ku dhacay. Muddo ayuu gurigiisa ku sugnaa, balse xaaladiisa caafimaad markay adkaatay hosbitaal ayaa loo gudbiyey. Hosbitaal ayuu jiifaa, xaaladihiisana insha Allahu tacaala si dhow ayaan la socon doonaa. Dalka Palestine ama Falastiin waxaa laga helay toddoba qof oo cusub. Dalka Cyprus 29 qof ayaa laga helay. Dalka Australia 24 qof ayaa laga helay, saddex qofna way ku geeriyoodeen. Dalka Chad hal qof ayaa laga helay. Dalka Greece 77 qof ayaa laga helay, laba qof ayaa dalkaasi ku geeriyooday. Dalka Denmark waxaa laga helay 390 qof oo cusub, waxaana dalkaasi ku geeriyooday 16 qof. Dalka Haiti maanta waxaa laga helay hal qof. Dalka Senegal maanta waxaa laga helay 11 qof. Dalka Chile maanta waxaa laga helay 301, waxaana dalkaasi ku geeriyooday lix qof. Dalka Gibraltar maanta waxaa laga helay afar qof. Dalka Montenegro maanta waxaa laga helay sideed qof. Dalka Dominican Republic maanta waxaa laga helay 128, waxaana dalkaasi ku geeriyooday 12 qof. Dalka Guatemala maanta waxaa laga helay toddoba qof. Dalka Moldova maanta waxaa laga helay 91 qof, saddex qof ayaa ku geeriyootay. Dalka Belarus maanta waxaa laga helay 161 qof. Dalka Mauritius maanta waxaa laga helay 24 qof. Dalka Slovenia maanta waxaa laga helay 38 qof, lix qofna way ku geeriyoodeen. Dalka Mali maanta waxaa laga helay sagaal qof. Dalka South Africa maanta waxaa laga helay 63 qof, hal qofna ku geeriyooday. Dalka Republic of North Macedonia waxaa maanta laga helay 29 qof, saddex qofna way ku geeriyoodeen. Dalka Croatia maanta waxaa laga helay 60 qof, laba qofna way ku geeriyoodeen. Dalka Azerbaijan maanta waxaa laga helay 76 qof, hal qofna wuu geeriyooday. Dalka Finland maanta waxaa laga helay 132 qof, toddoba qofna way geeriyoodeen. Dalka Sweden maanta waxaa laga helay 487, waxaana dalkaasi ku geeriyooday 114. Dalka Netherland maanta waxaa laga helay 777, waxaana dalkaasi ku geeriyooday maanta 234. Dalka Afghanistan maanta waxaa laga helay 57 qof, saddex qofna way geeriyoodeen. Dalka Vietnam maanta waxaa laga helay afar qof. Dalka St Kitts and Nevis maanta waxaa laga helay hal kiis oo cusub. Dalka Portugal maanta waxaa laga helay 712, 34 qofna way ku geeriyoodeen. Dalka Uzbekistan maanta waxaa laga helay 47 qof. Dalka Slovakia maanta waxaa laga helay 47 qof. Dalka Ethiopia maanta waxaa laga helay sideed qof. Dalka Malawi maanta waxaa laga helay saddex qof, hal qofna wuu geeriyooday. Dalka Albania maanta waxaa laga helay lix qof, hal qofna wuu geeriyooday. Dalka Iran maanta waxaa laga helay 2089, waxaana dalkaasi ku geeriyooday 133 qof. Dalka Isle of Man maanta waxaa laga helay 11 qof. Dalka Libanon ama Lubnaan maanta waxaa laga helay toddoba qof. Dalka Malaysia maanta waxaa laga helay 170 qof, hal qofna wuu geeriyooday. Dalka China, Hong Kong, maanta waxaa laga helay 21 kiis oo cusub. Dalka Malta maanta waxaa laga helay 52 kiis oo cusub. Dalka Bangladesh maanta waxaa laga helay 41 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi ku geeriyooday shan qof. Dalka Guinea Bissau waxaa laga helay 15 kiis oo cusub. Dalka Indonesia maanta waxaa laga helay 247 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi ku geeriyooday 12 qof. Dalka Kuwait maanta waxaa laga helay 28 kiis oo cusub. Dalka Belgium maanta waxaa laga helay 1380 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi ku geeriyooday 403 qof. Dalka Latvia maanta waxaa laga helay lix kiis oo cusub, hal qofna wuu ku geeriyooday. Dalka Philippine maanta waxaa laga helay 104 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi ku geeriyooday 14 qof.
Dalka Estonia maanta waxaa laga helay 41 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday laba qof. Dalka Laos maanta waxaa laga helay laba qof. Dalka Russia maanta waxaa laga helay 1,154 kiis oo cusub, waxaana dalkaasi maanta ku geeriyooday 11 qof. Dalka Armenia maanta waxaa laga helay 20 kiis oo cusub. Dalka Gabon maanta waxaa laga helay lix kiis oo cusub. Dalka Sudan maanta waxaa laga helay laba kiis oo cusub. Dalka Faroe Island maanta waxaa laga helay hal kiis oo cusub. Dalka Ukraine maanta waxaa laga helay 143 kiis oo cusub, toddoba qof ayaa ku geeriyootay dalkaasi. Dalka Taiwan maanta waxaa laga helay saddex kiis oo cusub. Dalka Oman maanta waxaa laga helay 40 kiis oo cusub. Dalka Lithuania maanta waxaa laga helay 37 kiis oo cusub. Dalka Thailand maanta waxaa laga helay 38 kiis oo cusub, hal qofna wuu geeriyooday. Dalka Hungary maanta waxaa laga helay 73 kiis oo cusub, sagaal qofna way ku geeriyoodeen dalkaasi. Dalka Cambodia maanta waxaa laga helay hal kiis oo cusub. Dalka Kyrgyzstan maanta waxaa laga helay 12 kiis oo cusub. Dalka Honduras maanta waxaa laga helay toddoba kiis oo cusub. Dalka El Salvador maanta waxaa laga helay sagaal kiis oo cusub. Dalka Fiji maanta waxaa laga helay hal kiis oo cusub. Dalka Paraguay maanta waxaa laga helay laba kiis oo cusub. Dalka Bolivia maanta waxaa laga helay 11 kiis oo cusub, saddex qofna way geeriyoodeen. Dalka Ghana maanta waxaa laga helay 73 kiis oo cusub. Dalka New Zealand maanta waxaa laga helay 54 kiis oo cusub. Dalka South Korea maanta waxaa laga helay 47 kiis oo cusub, lix qof ayaa ku geeriyootay dalkaasi. Dalka Mexico maanta waxaa laga helay 296 qof, 31 ayaa ku geeriyootay dalka Mexico. Daawadayaal, intaasi waa update-ka maanta. Nambaradaasi aan idiin soo sheegay, dadkii xanuunka laga helay iyo geeridaba, waa maanta keliya, ma ahan waxa shalay iyo doraad. Waa waxa maanta dhacay bisha Abril 7deeda sanadka 2020-ka. Saad ogtihiin, update-ka aan shalay idiin siiyey Soomaaliya kuma jirin iyo wadamo kale oo fara badan ayaa ku jirin shalay. Kuwa ku jirana nambaradooda qaar kor ayay u kaceen, sida Etoobiya oo kaleeto. Xaaladdu sidaas unbay ku ballaarataa. Maraykanba sidaas ayaa lagu soo galay. Maantana xaaladda Maraykan maraya waad u jeediin. Caalamka oo dhan wuxuu noqday Maraykan dalka ugu dhimasho badan, dadka uguna xanuun badan ama bukaanka jiifo. Sidaa darteed dalkeenna ha loo duceeyo. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.